War degdega, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa la galay wareeggii saddexaad ee dagaalkii u dhexeeyey Tigray iyo dowladda Etoobiya. Xaaladdu marakan waa isbedeshay, gacanka hadal ayaana bilowday. Dhowaanahan oo dhan waxaa laisku jeedinayay hadallo sii kicinaya xiisadii u dhexeeyey Tigree oo ka ciil qaba in ka badan 600,000 oo qof oo laga dilay, isuguna jiray shacab iyo ciidan, ayadoo laisugu goobtay dagaalkii soo bilowday Nofembar 2021 ee dhammaaday Nofembar 2022 ee soconayay 2 sano buura, ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 1 milyan oo ruux oo Tigree ah. Hadda waxaa la arkayay dhowaanahan tababaro iyo sidoo kale carbis aan caadi ahayn oo u soconaya ciidamada Tigreega. Caawa duulaankii ugu cuslaa ayay ku qaadeen kilirka dariska la ah ee Canfarta Etoobiya. Xaaladii la saadaalinayay hadda ayay gashay. Dagaal culus oo ay soo qaadeen ciidamada Tigray ee TPLF ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ay ku qabsadeen ilaa iyo lix deegaan. Maamulka Canfarta oo sii daayay bayaan ayaa wuxuu xaqiijiyey in ilaa iyo lix tuulo ay ka qabsadeen xogaga Tigreega ee TPLF si deg dega, islamarkaana ay laayeen dad fara badan oo isugu jiray shacab, dad waaweyn, waayeelo. Waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka Canfarta ee uu hogaamiyo Awal Arba. Si kastoo ay ahaataba, Getachew Reda iyo mas-uuliyiin kale ayaa eedeyn culus u jeediyey. Getachew Reda hadda waa ninka kasoo jeeda qowmiyad ahaan Raaya, balse ka tirsan Alamaatay, halka kasoo jeeda oo ka tirsan yani ismaamulka Tigreega, gobolkii weliba muranku uu hareeyey ee Amxaarada iyo Tigreega muddada badan isku haysteen. Waxa uu eedeyn u jeediyey, dabcan hadda waa iska nin la shaqeeya isaga iyo Tsadkan iyo waa rag la shaqeeya Abiy Axmed oo la qaxweeya. Wax weyn oo hadda masiirka Tigrey ay ka galaan ma lahan, laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Tigree caanna ah ayuu eedeyn culus u jeediyey, kuwa ay xurguftoodu soo bilaabatay markii uu madaxweynaha ka ahaa maamulkaasi kumeelgaarka ah ayuu eedeyn u jeediyey. Waana ragga lagu kala magacaabo Fisaha Manchus iyo sidoo kale Yohanes Madid oo ah saraakiil sarsare, laba jenaraala. Mid weliba wuxuu ahaa la taliyihii amniga oo isagaa xilka ka qaaday hadda kahor. Arrintu waa noo socotaa. Tigrey maxay ka xanaaqeen? Maxayse duulaanka u qaadeen? Mase la galay dagaalkii cuslaa ee Tigrey iyo Etoobiya horey ugu dhexeeyey? Tigrey intii dagaalkii lagu jiray cuslaa intaasoo jeer ayay Addis Ababa qarka u fuuleen. Mar kasta waxaa celinayay isku taggii qowmiyadihii kala gedisanaa iyo wadamadii kala gedisanaa oo ay qayb ka ahayd Eritrea. Juqraafiga dagaalka iyo saaxadda dagaalku hadda waa ka bedelan yahay sidii hore. Eritrea hadda waxay taageersantahay Tigray. Hawshu hawl sahlan ma ahan, dagaalkaana aada budan ugu yahay Soomaalida, aad baan u taageerana runtii. Waa taa, daawadayaal, saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtiin barteena Qaranka TV, Facebook iyo YouTube, subscribe iyo follow soo dhax. Falanqeyn dhammaystiran iyo xoogaha ugu dambeeyey halkaana ka heli doontaan hadduu Alhawada raalli ka ahaado. Tigrey waayadan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxay ku jireen tababar aan caadi ahayn. Ninka lagu magacaabo Generaal Migbey Hayle oo ah ninka sawirkiisa hadda idiin muuqday ayaa waxaa isaga iyo saraakiil kale ay diyaarinayeen kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada Tigre ee TPLF ama TDF kaa doontid ugu yaraado. Waxaa la isku dayay marka qalalaase in lagu kiciyo. Waxay intaasoo jeer kusoo celceliyeen kana digeen heshiiskii Pretoria ee November 2022 in Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay burburinayaan. Horta intaan halkaas u gelin saraakiishan idiin muuqata, bal aan hal mar aan idiin kala sheego. Waa tahay, aan ku bilaaba ee ninkan waxaa la yidhaahdaa Generaal Yohanes Medid. Yani waa saraakiishii ugu caansanaa ee Tigray ayuu ka mid yahay. Ragga eedda uu jeediyey Getachew Reda gulufkan dagaal ee hadda lagu soo qaaday maamulka Canfarta inay ayagu horkacayaan ayuu ka mid yahay. Waana saraakiil weliba saraakiishii madaxweynta Tigray ee dalkaas maamulayay 27-ka sano raggii ku jiray weeyaan. Waa dagaalyahan aada u adag oo markaasi weliba wax ku ool ah ayaa la sheegaa inuu yahay. Waana ragga uu Getachew Reda uu leeyahay xiisadda ama dagaalkan hadda lasoo qaaday, duulaankan lagu soo qaaday kililka Canfarta ee lagu jabinayo waxa ugu yeeray heshiiskii Pretoria, kooxda qaswadayaasha uu ugu yeeray ay ku jabinayaan ayuu sheegay inuu ninkan uu hogaaminayo. Ninka kale isaguna yani caanka ah, yani ninkan waa isla isagii, laakiin ninka kale oo caanka isagana waanu idiinsoo gudbinaynaa. Waa ninkan oo lagu magacaabo, magaciisa uu caan ku yahay, yani hadda ka hor buu xilka ka qaaday Getachew Reda oo madaxii arrimaha amniga Tigreegu mar ahaa, Fisaha Manchus ayaa la dhahaa.
Wuxuu ka mid yahay saraakiisha uu ku eedeeyey yani in ay jebinayaan, wuxuu ugu yeeray inay ama dib uga gurteen ama ay dib uga baxeen heshiiskii Pretoria ayuu sheegay, oo uu sheegay weliba uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay iska indhatirtay, laakiin intaasoo jeer inay dib uga baxeen. Maamulka Canfarta marka muxuu yidhi? Maamulka Canfarta wuxuu sheegay in lagu garaacay madaafiic, hub culus, hubka loo adeegsaday uu ku jiro Su 23 ama qoriga Soomaalidu ay u taqaano suug. Tigreegu aad ay u jecel yihiin, qoryaha aad ku jecel yihiin ayuu kamid yahay. Getachew Reda afka labadii ayuu qeylo yeeray. Yani isagu hadda Abiy Axmed ayuu ka agdhow yahay. Maayaan dhowtona waa tii Dubay lagu wareysanayay. Khilaafka iyaga iyo TPLF na heer wuxuu gaaray asaga iyo Tasadkan, odaygii dhihi jireen Generaal Tasadkan iyo rag saas ah, inay iyagoo u shaqeynaya Abiy Axmed ay isku dayaan inay Tigreegii jabhad ku hubeeyaan. Dagaalka hadda muxuu ka kacay oo ugu weyn, inkastoo Tigreegu dagaal saddexaad inaan la hori doonin ay sheegeen, digniintooda ugu dambeysay maalin dhowt soo baxday, heshiiskii Pretoria sida lasaga dhaga tiray, sharciyadii TPLF oo Tigree in muran la geliyey, sida dee ONLF lagu sameeyey oo kale, garba loo kala jebiyey, in intaa laguma deynay jabhad lagu hubeeyey. Getachew Reda iyo Tasadkan iyo xoogaa jabhaday ku abaabuleen meesha la yirahdo Canfarta, weliba kilirka geeska dacalka ayaga xiga Tigreega lagu aadiyey baa xoogaa ciidana la geeyey. Marka Tigreeguna hal habeenay cagta ku mariyeen wixii o dhan. Saacado yar buu dagaalku bay waxay kusoo afjareen lix tuulo inay ku qabsadaan, kuwii meelaha lagu aruuriyey eriyada la keenay kala fadhiyaan, Canfartiina ay cagta mariyaan. Nimankan niman qoslo ma ahan. Nimankan daroonadaas xuntaabaa musiibo ku noqotay berigii iyo Eritreyaanka gadaal kasoo gelayay ma ahane. Weliba hadda daroonooyinka xataa waxa ay dhulka kusoo dhigi karaan bay heleen baa la leeyahay. Eritrean iska daa inay xabad ku ridee, garabkooday galaysaa. Faanadii berigii waxa weyaan loo sii kaxaystay isku garab weyaan, maanta waa isku area. Ninkii Abiy Axmed ahaa, Getachew Reda iyo waxaan is leeyahay Tasadkan waxba uma qaban doonaan, way la carari doonaan. Markuu diyaaradda ku cararayo bay la yaaci doonaan baa is leeyahay. Abiy Axmed yani foolkaan isku qarxiyey. Wuxuu soo arkay inuu nin siyaasiya yahay. Wuxuu ku abaalka dhacay cid kastoo garab siisay oo ama muxuu ahaa niyad ahaan u taageertay, sidii Soomaalidii, qowmiyadda Soomaaliyada, siyaasiyiinteedii loogaa isdheheen Oromadan waa walaaladeen, waa idin xigaan, ama walaaladeenna maahan, waa cadowe, ama kuwii yani garabka siiyey military oo Isaias Afwerki oo intaasoo kun oo military oo Eritreana dartiis ay u dhinteen iyagoo dhabar jabinaya Tigray oo aan si kale lagu joojiyeen. Wixii oo dhan wuu ku abaalka dhacay, bale badahooda ayuu duulaan ku yahay Soomaalidii, Eritreyaankii, yani Casab iyo waxaa laga hayaa Saylac iyo maalinba meel buu isku qaadaya. Marka waa Orom loo tali jiro, madaxa laga garaaci jiray, bartiisa in lagu celiyo ma ahane talo kale ma leh. Reer Abasinia waa soo jeesteen. Fano iyo Tigre iyo Eritrea awal ayagaa isku mashquulsanaa, hadda banaankaas ayay kala mareen, ayagii waa walaaloobeen. Muhiimaddu waxay tahay Oromo in shaqo laga qabto, bartoodii bar kasii shishaysa in lagu celiya rabaan. Dagaalkan hadda waa bilowday, waana dagaalkii ugu cuslaa. Falaqeymo badan iyo warar badan baanu idinka samayn doonaa hariya habeen, insha Allahu tacaala. Dagaalkii haddii uu qarxayna, lix tuula ay durbadiiba ku qabsadeen. Ciidamadii eriyada joogtay way kala firdhiyeen. Canfartii waxay sheegayaan dad badan in laga xasuuqay, dad badan in laga laayay sheegayaan. Dee Canfaray, haddii aad ka caabanaysaan in dad laydinka laynayo, maxaa kalarkiina uu u martigeliyey Getachew Reda ciidamo uu soo diray iyo Tasadkan? Ayagu ma soo dirin, Abiya soo diray. Dagaalka caawa waxaa lagu qaaday Abiya, because ciidamada meesha jooga jabhadda ah iyo kuwa kaloo federaal hadday xataa ag joogeen iyo Canfarta, waxaasoo dhan waxay duulaan ku ahaayeen Tigray. Waa lagu kala horumaray uun, xabaddaa lagu bilaabay. Marka inay gabaad siiyaan Tigray in lagaga duulo Tigray ayagu ula booca ku tukubayo oo ilaahu yaa noo bilaaba taaganoo ciishoon, nimankii 4 kilo haysan jiray 27-ka sano hadda maanta duurka ku jira oo dadkoodii gaajo iyo u dhimanayaan haraad qaarkood oo aada u ciishoon oo laisugu tago lagumaaday oo jaanis iyo madmadow un eeganayay oo xisbigooda TPLF la yiri lama aqoonsana. Ninka maanta waxa weyaan isagu hortiisa marmara waa nin balaayo dalbaday weeyaan. Abiy Axmed se wuxuu isku khalday ONLF oo xisbigiisa Soomaalida ama Ogaadeen uu halgami jiray inta la kala jijabiyey, Qalbi Dhagax iyo raggii garab laga dhigay, Cadaani iyo raggii kalena garab laga dhigay, oo waxa weya mataqaanaa lagu ciyaaray, oo waxa weya muxuu ahaa Soomaalidii oo dhulkeedii laska sheeganayo, maalin dhowto Dirir Dhaba sheeganayo buu ku khalday, oo iyagii isku mashquulsan oo qabyaalad qabyaalad iyo jifo jifo isugu mashquulsan iyo Tigreegii isku khalday. Tigreegu waa naga midnimo badan yihiin, waana naga Runtii hanweyn yihiin. Qofku hadduu Soomaalidu iyagaa qowmiyad ahaan tiro badan, iyagaa awood badan, iyagaa bahalkeysan, laakiin qabyaalada hoose baa wuxuuda dilaya. Nimankan qadiyadooda iyo qowmiyadnimadooday ku faanayaan. Qabiilo way leeyihiin, sida Soomaalida qabiilo u leedahay qabiilo u leeyihiin cid walba, laakiin iyaga wax walba Tigreenimadaa kala weyn. Caadaqaatayaashoodu waa yaryihiin, midnimadooda wax walba kala weyn. Waxayna aaminsan yihiin bulsho talin karta oo xukunka xaq u leh oo inay dadka maamusho xaq u leh oo dadka ka geesisan, dadka ka sarreeya inay yihiin ayay soo haystaan, halka qofka Soomaaliga ahi uu ayagu isku muuqdaan oo jifo jifo iyo ay waxa weeyaan maaragtay ayagu isku eegayaan dhulkoodii. Heer waxaan taaganaha maanta Oromo maalin walba dhulkeeni qeyb ay qaadanayso ama sheeganayso, maabka ku darsatay. Hadda intaasoo qabalayo tuulooyin war baynu ka samayn doonahay bay ku darsadeen maabka. Dirir Dhaba Abiy Axmed wuxuu lahaa Oroma iskale, laakiin waxaa loo raaciyay xalbaa dastuurka maaragta loogu sameeyey hadba qolo inay maamusho. Yani waxa damaca nacasnimada ah ee Oromo halkaasu maraya. Tigray laakiin damaca ma yeelayaan. Awal Arba ninkay dhahaan maalin uu dhaho jabhad Eritrea ku duushaan martigelinaynaa, iyo maalin uu dhaho mid Tigre shacabka Canfarta ah ee halka milyan keliya ah marka la joogo gudaha Etoobiya ayuu maalin uu Soomaalida ku qabsado dhulkeediiyo Cadeyti iyo Candhufo iyo Garbaciise iyo wixii muxuu ahaa ay ka dhigeen aynu ogeynoo dad nonool ayagoo Muslim sheeganaya, weliba dumar iyo caruur ay ku gubeen. Macnaha ninkan jo wuxuu soo qaataa isdhahay Canfarta lagu soo afjarayo oo lagu baabi'inayo, waayo dadkiisa iyo deegaankiisa hadduu u turayo waxyaabaha qaarkood muuse sameyn. Colaadahan afarta gees iska gelinayo, midda Eritrea dhankeedii oo weliba dhanka Casab iyo Canfar ee degantao, xaggana dad nus milyan ilaa 700,000 ay degan yihiin, xaggana xoogaa kale ay degan yihiin, uu dabka ku shubayo oo labada dhinac waxa ku dhiman doona iyaga ay noqon doonaan. Marka militariga laga yimaado shacabka ku aafoobaya, ku barakacaya. Xaggii kaloo Tigreegan xabaduu kaga furay berigii horena lagu guuray sidaasoo kale, dad badanoo Canfar ay ku baabeen dagaaladii hore. Ma aha nin macnaha dantiisa ka shaqeynaya, waa nin ummadiisa dhabar jabinaya weyaan. Si kastoo ahaataba, warbaahinta Qaranka TV haddaan nahay, falanqeynta iyo annagaa naga taqaana, laakiin Soomaaliya warka isgaarsiiya idinku oo sii faafiya oo subscribe iyo followda ha ilmaaminaha. Tigree xabadda way bilaabeen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa weliba xabaddu inaysan intaa ku istaagin ee inay socoto, xabad la yaqaano inay socoto oo aysan kow iyo labo ka joogin hawshu, faanol fari kama qodna ay tahay ayaan rajeynaynaa. Ka warbaahin ahaan Qaranka TV Soomaaliya waxaan leeyahay: Soomaaliyey, ka kacaa fadhiga. Soomaalida Soomaali Galbeed joogta ee ilaa Dirir Dhabo ilaa Jinacsan iyo Baabili dhulkeedii la qaatay ee Oromo la raaciyey ee iyada la kala qaybiyey, war ilaa Mooyaale duulaanka lagu yahay qaybna la qaatay, war ka kaca fadhiga, wax iska dhacsha, damiir yeesha Soomaaliya, damiir yeesha, wax iska dhacsha. Oo Oromo annaga inay waxa weeyaan dhulka annaga nagu haysato iyo inay noo taliso intuba waa khalad. Waxaa la gaaray xilligii aan la xisaabtami lahayn, xilligii aanu iska dhici lahayn, xilligii aanu afka ciidda u geli lahayn, xilligii aanu dhulkeena ka kicin lahayn ayaa la gaaray. War haddaad xukunka arati kiilo ee lagu tartamayo aada aadi weyseen, walba dhulkeena inaan xoreysano Soomaaliya ku dadaala. Dhulkeena inaan xoreysano aynu ku dadaalno. Adduunkan qaanuunka waa dhammaaday. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay u burburtay oo 7-7kii kadib wixii ka dambeeyay way la ciiftay. Waxay ahayd dhulkeedaa Soomaaliyeed inay xorowdo. Aynu xoreysano dhulkeena, gaaskeena iyo shidaalkeena in lagu xisaabtamo, inay Etoobiyaan cabaan, inay Oromo cabto, inay dhuuqaan, inay ku xisaabtamaan deegaankeena inuu nabaad guuro, khayraadkeena inaan anagu waxba aana ka helin, annaguna anagu aas ku muuqano qabyaal ahaan, ummadihii kale qowmiyadihii naga yareeraana ay sidaa wax iskaga dhicinayaan. Wax la aqbali kara maaha. Sii sheer gare muuqaalka tan warka warkiisa xiga. Sidaa ay nabad.